Bismillaah. Marka hore Allah mahad iska leh. Marka xigta dugsiga Omega waan kaga mahad celinaynaa martiqaadkooda ku aadan saaka inaan kala qayb qaadano ardayda difcadii 11aad ka qalin jebinaysa. Al Ustaad Sidow, maamulkiina, maamulkeena, special maamulahayga waa u mahad celinayaa. Guushan maanta uu gaaray waa guul yacni maanta la taaban karo inuu guushaa qaado. Macallimiinta ka qayb qaatay waan u mahad celinayaa iyagana, Alustaad Maxamed Nuur, Alustaad Faysal, Alustaad Haaruun. Intu ma lahan saaxiibna waan nahay hadda macallin way iisoo ahaayeen. So bareyfatada kalena u mahad celinayaa iyagana oo markaasi iisa. Waan ku fikiray, waan qorsheeyey, kadib waan go'aansaday. Maantana Hotel Maleka ayaa lagu mashaxradeynaya. Tan koowaad waa midaas oo ah qeyb ka mid ah noloshayda ayaan ku guulaystay maadaama maanta aan qalin jebinayo. Tan labaad waxay ka dhigan tahay waxaan ka guulgaaray caqabadihii safarka. Naftii rabitaankeedii waan soo jarnay, alxamdulilah. Maantana waan soo gaarnay heerka aan rabnay ee ahayd in maalin maalmaha ka mid ah la ii soo istaago aniga, la ii khudbeeyo aniga, wax la ii sheego aniga, dad badan waqti ay soo huraan aniga. Waan gaaray. Taasna waxay ka dhigan tahay caqabadihii waxbarasha waan ka soo gudbay qayb ka mid ah, not all. Taasi marka waxay ku tusinaysaa caqabad kastoo beri imaanaysa inaad ka guul gaari karto. Waa ka guul gaari kartaa. Why? Waxaa ku tusinayso inaad qof geesi ah tahay, horumar doon tahay, wax fiican hiigsanaya tahay. Tanaad ka guul gaartay, tan kulna maxay tahay? Maya, caqabad maanta aan kusoo marin waxbarashada berita kuma dhinna. Haddii ku imaadana waad ka hor, macnaha waad ka hortagi kartaa. Naftaada markasta ay kula hadlaysaa ee u jawaab. Waxaad ku tidhaahdaa: "Anigu waxaan ahay ninka shalay oo meel ka qalin jibiyey. Yes, ninka wax bartay waa aniga. Maantana waan baran karaa caqabadaan, wax gudbi karaa." Kadibna waad ka tallaabsanaysaa caqabadaas. Maanta waan qalin jibinayaa waxay ka dhigan tahay waxaan ka soo gudbay intaasoo caqabad, fiidda ayaana saaranahay. Taasay ka dhigan tahay. Tan saddexaad waxay ka dhigan tahay waxaan go-aan ka gaaray ama waxaan ku guulaystay go'aankan qaatay markaygii hore. Yes, marka ugu horreysa intaan waxbarashada bilaabay maxaa qaadat go'aan? Wax ayaan baranayaa. Yes, saasaa dhahday, soo ma? Maantana waad ka miro keentay. Taasina waxay ku tusinaysaa in go'aan aad qaadan karto wakti kasta noloshaada ka mid ah. Why? Haddii aadan go'aan qaadan kari lahayn, maanta heerkaa maadan soo gaareen. Waxay ka dhigan tahay maanta waan qalanjibinayaa, waan qaadan karaa go'aan, go'aankii aan qaatayna waan ka dhabayn. Kii aakhira doonayeen maxaa ku xiga? Wasacaa lahaa sacyahaa. Waa in rabitaan aakhiro uu kugu jiraa. Macnaha aniga markaan waxbarashada bilaabay waxaa igu jiray go'aan ah inaan waxaan ka guulgaaro, waana ka guulgaaray. Yaa iga fiican marka? Cidnaba. Tan berita imaadta maxay ka duwan tahay? Waxnaba. Iyadana sidoo kale ayaan go'aan kaga qaadan karaa. Tan kale, waxaan rumeeyey riyada waalidiinteeda. Yes, waxaan rumeeyey riyada waalidiinteeda. Why? Waalidkayga wuxuu rabay in maalin maalmaha ka mid aan shahaado qaato oo aan qalinjabiyo rabay waalidkayga, soo maaha? Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Anishkur lii waliwaaliday." Dadkii na soo barbaariyey, na soo koriyey, nagu soo dhafaaday, maantu waxaan tusinay inaan dad geesiyaal aan ahay maadaama aan qalinjabinayn. Sax. Waalidiinteennana riyadoodii ayaan rumeynay. Taasina waxay ka dhigan tahay qalinjibinta maanta aad qalinjibinaysid adiga. Waalidkaagu tan waxay u tahay calaamad inaad tahay qof geysi ah, calaamad waxay u tahay qof horumar doon inaad tahay, waxay calaamad u tahay inaad wax walba aad tilaabsan karto berit wax kastoo kuu imaada. Waalid go'aansanay inaan wax barano, maanta waxaan diyaar u nahay. Qaala kam labithtum, ilaa intee oo macnaha aad adduunka joogteen? Qaala kam labithtum cadda siniin, adduunka meeqaa joogteen? Wax yaraan joognay, soo maa adduunka? Nacam. Laakiin waxaan go'aansanay inaan ka faa'iidaysano waqti yar ee annagu aan haysano. Waqtigu wuxuu leeyahay, waqtigaa nala hadlayo wuxuu leeyahay: "Bini aadinow, anigu waxaan ahay Waxaan markhaati ka ahay howsha aad qabanaysid ee si fiican iga faa'iidayso, waayo I never back to you, ma kuu soo laaban doono marnaba, ee maanta iga faa'iidayso, soo ma? Nacam, waqtigiina taasi waan ka faa'iidaysanay. Taasi ayay ka dhigan tahay maanta ardaygan wuu qalanjibinayaa ama anigu waan qalanjibiyey. Taasay ka dhigan tahay. Intaas waxaa ka dhigan iyo in ka badanba ardayga markuu dhow waan qalanjibiyey. Intaasoo shay marka haddaa gacanta ku dhigtay, wanaha nafsa can ilhawa markaad ka soo baxday, maxaa ku xigay? Faina aljannata hiya alma'wa. Nacam, soo maaha? Jannada noogu xigta, because nafta waxay rabta ayaan jarnay, sooma? Waan goynay. Naftu ma rabtaa inay wax barato? Ma rabtaa inay wax barato? Medi maq nafta ma rabtaa inay wax barato? Naftaada waxbarasho may rabtaa? Maya. Wanaag may rabtaa? Maya. Waxay rabtaa iska ciyaar, baashaal ayaa dhalinyaro raac ka orod, waxaa rabta samey, soo ma? Laakiin maxaan sameynay anaga? Waan jarnay waxa ay rabtay. Waxaan qaadanay go'aankeenii. Waxaan go'aansanay wax barano oo aan wax ka bedelno ummaddeena Soomaaliya, dalkeena hooyo ee maanta inaga inoo baahan ayaan go'aan ka qaadanay. So that waxaa nagala baahan yahay marka taasi way ka dhigan tahay sida guddoomiyaha Hormuudka iigu horreeyay uu sheegay oo ka Hormuud ka socda oo ahayd waxbarashada wax bartay qof ay ka muuqato inuu macaa guul gaari ay ka muuqato taa noqo. Intaas ayaa markaas kusoo afjaraya. Waxaan saxay min Allah ayay ka ahaadeen, waxaan qaldayna waxay ka ahaadeen fa min nafsik washaydaan. Adinkana idinkaga mahadcelinaya dareenkiina wacan iyo waktiga aad u hurteen dhegaysigii khudbadeyda.